يا الله، لو يعلم المدبرون عنه
Ilaahayow, hadday ogaan lahaayeen kuwa adiga kaa jeestay
كيف انتظاره لهم ورحمته إياهم
sida aad u sugaysid aadna ugu naxariisanaysid ayaga
وشوقه إلى ترك معاصيهم، لتقطعت أوصالهم شوقا إليه.
Iyo hilowga aad u qabto inay macaasida ka tagaan. Ilaahayow, hadday ogaan lahaayeen, yacni jaceyl iyo showq ay kuu qabaan ayayba xididadooda jirkooda u gogo'i lahaa.
هذه إرادته في المدبرين عنه، فكيف بالمقبلين عليه؟
Taasi waa doonistiisa Ilaahay ee kuwa ka jeestay, bal kuwa asaga soo qaabilay doonistooda sidee ayay noqon doontaa? Yacni maadaama kuwii ka jeestay jaceylka intaas u qabo, hilowga intaas la eg Ilaahay u hayo, kuwa asiga u soo jeestay oo asiga u hoggaansan, yacni siduu ku qaabilaya? Sidaas isi ka wanaagsan ayuu Alla ku qaabilayaa.
قال ابن المبارك: جئت إلى سفيان الثوري تهملان فقلت له: من أسوأ هذا الجمع حالا؟ قال: الذي يظن أن الله لا يغفر لهم. قلت: من أسوأ هذا الجمع حالا؟ قال: الذي يظن أن الله لا يغفر لهم.
Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: waxaan u imaaday Sufyaan Athawri, ninka ayaan u imaaday oo taabiciga ah. Kadib wuxuu yidhi indhihiisana way ooynahayeen. Marka ayaan waxaan ku dhahay buu yidhi, kulankan maxaa ka xun? Yacni kulan ka xun ma jiro kulankan meel ay ku kulansanayeen marka ay la joogeen. Marka ayaga wuxuu yidhi, kulankan waxaa ka xun midka aanan u malaynaynay inuusan Ilaahay u dembi dhaafeen, midka aan rajo ka qabin, yacni inuu Ilaahay u dembi dhaafeynin, kaa ayaa ka xun.
أليس هو الذي قال: ورحمتي وسعت كل شيء؟
Miyuusan ahayn Alle kii yidhi raxmadeyda ayaa ka waasacsan shay walba?